Ninkan la sawiran Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, haddana geeriyooday, waa wiil Soomaali ah. Oketch Saalax ayaa lagu magacaabaa, magacaas ayuu caan ku yahay. Waxa uu sheegaa ama inta badan la sheegaa in uu yahay wiil uu soo korsaday oo adopted ah, oo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ee haddana geeriyooday, uu soo korsaday. Hadda dagaal aad iyo aada u culus ayaa ka dhex qarxay gabar uu Raila Odinga uu dhalay iyo weliba isaga. Waraysi ay bixisay oo ay markaasi siisay TV-ga ugu afka dheer dalka Kenya ayaa waxay ku sheegtay inaysan aqoonba u lahayn Oketch Saalax qofka lagu magacaabo. Yacni waxaad moodaa in aabaheedii markii uu dhintay ay markaasi gebi ahaanba ay inkirtay wiilkaasi Oketch Saalax lagu magacaabo oo markaasi Raila Odinga uu soo korsaday. Oketch Saalax Raila Odinga markii uu dhimanayay, tan iyo markii uu dhimanayay uu la socday, oo qofka keliya ah ee ka agdhow ayuu ahaa. Hindiya ayuu u raacay, dhakhtarkiisa khaaska inuu ahaana waa la sheegaa, maadaama uu yahay nin dhakhtar ah. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, dagaalkaasi weliba inkiraadaasi ay inkirtay Oketch Saalax gabadhan Raila Odinga uu dhalay, maadaama Oketch Saalax uu familka uu isku dardarayay, dhinaca familkana uu isxijinayay, hadda waxaad moodaa in gabadhan ay ka hor imaatay. Gabadhan maxay sheegtay? Bal ila arka in yaroo kooban wixii ay ka hadashay iyo weliba waxa ay Oketch Saalax ay ka aaminsan tahay, waxa ay warbaahinta ay u sheegtay, ila arka.
But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. My father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you live here and you go on Thika Road,
Waayahay, muuqaalka oo dhammaystiran barnaamijkeena qeybtiisa dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Gabadhan waxay sheegtay in ninkaasi aysan aqoonba u lahayn oo aysan garanaynin inuu waalan yahay oo caafimaad qabo iyo in kale xitaa. Marka dhulkay ka taagtay, waxba uma aysan reeban. Haddana dagaal toos ayaa ka dhexeeya gabadhan. Sida laleeyahay Soomaalida ma jecla, oo runtii dhanka Soomaalida way ka hor imaadsan tahay, sida inta badan la dhaho ee la sheego. Soo dhawaada. Bal marka hore saaxiibayaal, Oketch Saalax waa wiil Soomaali ah oo hantiila, dhakhtar ah, adopted ku ahaa qoyskii Raila Odinga, aad iyo aadna ugu agdhawaa, ka agdhawaan jiray Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ee geeriyooday, ee Kenya looga yaqaano Baba. Hindiya markii uu xanuunsanaa waa tii uu la jiray oo waa uu la socday. Meydkiisa markii la keenayay uu la socday. Dadka inta badan way iska soo dhaweysan jireen, waxaadna qaabka ay iskula socon jireen ee ay u macaamili jireen kaaga muuqanaysa marka in ay ahaayeen dad dadka isaga dhow, wax walba ha ahaatee. Marka gabadhan waxay leedahay ma aqaanaba nin Oketch Saalax lagu magacaabo. Waraysiga ay bixisay waxay ku sheegtay in ninka Oketch Saalax lagu magacaabo ay yacni ku sifeyn lahayd. Waxay dhahday Nairobi waxaa ku taallaa waddo caan ah. Waddadaasi marka geeskan waxaa ka xigo laanta dambi baarista dalka Kenya, DCI da magaceeda loo soo gaabiyo. Dhankanna waxaa ka xiga cisbitaal weyn oo caan ah. Waxay dhahday marka, Okechow, kac tag waddadaa mar. Waddadaa markaa martidna laba option oo keliya ayaa haystaa: waa in dhanka cisbitaalka aado, weliba in dhanka dambi baarista aado, DCI. Yani waxay ka wadaa waa xanuunsan tahay, haddaa xanuunsan tahay cisbitaalka aadaysaa, ama ma xanuunsanido, caafimaada qabtaa, baaritaana u baahan tahay. Yani familkiina ayaad isku soo dhex tartaraysaa, adiga ayaaba baaritaan u baahan. Si lamida waxay sheegtay in aabaheeda uusan la soo shaqayn jirin, yacni gebi ahaanba way dafirtay oo waa ay inkirtay. Marka gabadhan Raila Odinga dhalay waxay gebi ahaanba ay inkirtay Oketch Saalax, wiil la soo koray, uu soo korsaday Raila Odinga. Wiilkana waa wiil Soomaali ah, Oketch Saalax ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil caan ah, hanti badan haysta, ganacsada ah, dhakhtar ah intaba. Marka bal.
Baraha bulshada dalka Kenya si aad iyo aad ayaa looga hadalhayaa arrintan, weliba qaabka gabadhan Raila Odinga uu dhalay ay commentigaas ay ugu bixisay ama ay uga hadashay arrinka Oketch Salah. Oketch Salah marka waa wiil Soomaaliya, isaga dhalashay ahaantiisa, dhalashadiisa waa wiil Soomaaliya. De aniga ma naqaano halka uu kala soo jaan qaaday qoyska Raila Odinga ee uu ku noqday adopted. Ma isagoo yar oo aada iyo aada u yar ayaa lasoo korsaday? We don't know. Laakiin waxay leedahay gabadhan oo uu dhalay kuna tirsata Raila Odinga, magaca aabaheeda Odinga wadata, in ninkaasi aysan hab yaraatee wax aqoon aysan u lahayn, familka uusan ka tirsanayn, aabaheedii dhintay uusan la soo shaqeynin. Gebi ahaan way inkirtay. Waa waalan tahay ama baaritaan ayaad u baahantahay ay ku dhahay. Marka runtii qac weynay ka yeersiisay. Isaga dhowaan waxa uu sheegay inuu soo jawaabi doono oo arrinkaa kasoo jawaabi doono, laakiin ma ogin qaabka uu markaasi uga soo jawaabi doono arrinkaa, weliba qaabka uu wajaho waynu arki doonaa. Bal saaxiib yaal, gabadhaasi qaabka ay uga hadashay muuqaalka oo dhammaystiran ee arrinka ay ku sifeysay Oketch Salah ilaa arka, kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa.
All right. I want to ask about another gentleman whom we saw emerging, I think, towards the end. There's a gentleman that calls himself Oketch Salah. We've seen video clips of him. He says he was close to your father until the end. He claims he funded some trips and he has some things to say about the party, but most of all about Raila Odinga. He calls himself Raila Odinga's adopted son. Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. My father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things. What would be those intentions? So
War soo dhawaada. Wiilkaas kulligii waa wada taqaanin, Oketch Saalax aa la dhahaa. Waa wiilkii hadda ka hor la dhahaya Raila Odinga soo korsaday. Waa wiilkii nalagu dhahay Raila Odinga India u raacay markuu dhimanaya, last moment uu la joogay. Indheheena waxaan wada saarnay masawiro ciidan ka badan. Raila Odinga meeluu taagan yahay wiilkan wuu taagnaan jiray, meeluu cunto ku cunaa wuu ku cuni jiray. He was very close to Raila Odinga. Anagaa indheheena saarnay, qof walbaa arkay. Maasha Allah, aaduu ninkaas baktiyey wiilkan u jeclaa, indhihiisuu ahaa, ilmihii uu dhalo wuu ka jeclaa. We all know that. Calaa xaal, habartaasa soo fariisatay marka qanjirada waaweyn. Soo dhowo qalbiga, Sawaaxilina kugu soo karbaashaya, mardhow Englishna kugu soo karbaashaya. Wiilkii maseer ahaayo, qof maseer ka uraayo waayo. Marka wiilkii waxay taagan tahay, mataqaanaa layiri ama ahem. Marka qofka meedka waa qofaa hal mar la kulanta waayo ya, laakiin macnaha wiilkii trash gareynaysaa, waa maseersan tahay. Naag maseersan uma horeysa ayada. Waxay taagantahay aabahey been ka sheegayaa, aabahey last minute India asaga lama ura. Anaga aragna diyaarada asoo la saaran, asagoo India lugeysiinaya, indhaheena anagaa saarna. Odaygoo isbitaal dhex lugeynaya last minute wuu la socday. Kaala qari adi, ha kaala qari, maseero kaa uraa waa kuu jeednaaye, kaala qari adi. Raila Odinga inuu cunugan jeclaa laa shaki, magacna inkuma raadsanayo, muuqna inkuma raadsanayo. Nin Ilaahay ka taxadaro waa ninka keliya Nairobi markuu maraayo laami aanan ku soconinoo helicopter ku kormaro. Adiga habartan bararsan waxay ku socotaa, muxuu ahaa, Land Rover bareeda aanay meelaha ku marmarta, xataa personal driver male. Qofkaana hadda aabaheed lacag lagaa isdhahay, balse way egtaa fiiri, isma caateyn karta xataa, timaha fiiri, wejiga fiiri, saa way egtaa fiiri. Ninkan Oketch Saalax waa nin dhakhtara, waa nin waxbartay, waa nin Ilaahay ka taxadaray, waa nin Ilaahay barakeeyey. Marka meeshaa maanta mar buu iga hor imaaneysaa interviewgeed, ayadaa balansatay interviewga inay interview bixiso oo wiilkaas maseerka ka hay ee trash gareyso. Soo Sawaaxili waa iska taqaanaa, waa iska maseersan yihiin. Maanta adduunka dhan waa qasan yahay, meel kasta oo Sawaaxili media uu lahaa wiilkaanay maanta nooga dhegan yihiin.
Beenuu ka sheegtay. Ma Raila Odinga ningaa magac uga baahan yahay imuuq? Waa nin Ilaahay ka taxadiray, waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin waxaan ku dhahay traffic jamka si looga cararaya keliya helicopter hawada ku maro. Marka habartaan bararsan oo foosho xun oo adduunyada umalaysay kabaroodii guryaha anaga nooga shaqaynaysay, naa nooga foqdha wiilka magacay muuqna inkuma raadsanaaye. Af Swaaxili an English ka misun